Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa saraakiisha ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde waxa uu qabtay muddo 7 cisha in gebi ahaanba ay ku xoreeyaan kooxaha uu ku tilmaamay inay kusoo duuleen gobolka Sool. Arrintan ayaa kusoo hagaagaysa xilli ay indhawaalaba ay ku guda jureen xagga hub urursi xoogan labada dhan, waa xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland. Waxaana daawadayaal idiin haynaa xoogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ku saabsan iyo weliba dagaalka laga cabsi qabo kaasi ugu ekaan doono inuu noqdo mid ahli baariga. Dhanka kale haddaan u gurguurano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab oo khilaaf xoogan soo kala dhexgalay ayaa la tilmaamayaa inay birta iska asleen, kuwaasi oo ku hardamaya gacan ku haynta madaxda ugu sarreysa ee kooxda Al-Shabaab. Mahad Karate iyo koox kale ayaa doonaya gebi ahaanba inay afgabi ku sameeyaan kooxda Al-Shabaab. Galcad waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab, taasi oo la tilmaamayo in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab lagaga toograanooday dagaaladii ka socday gobolada dhexe. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dooneysa qeybtii labaad ee howlgalka in ay ka bilowdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijka. Waxay kala qeybgeli doona saaxiibkay Gooni iyo weliba Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Marka hore soo dhowaada Bidhaan iyo Gooniyo.
Waa dhowna, mahadsantahay.
Bal Gooniyo, haddaan kugu horeyno xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, bal noo taataabo.
Horta Faragodow, magaalada Laascaanood maanta oo Jimca way degan tahay jawigeeda, wax dagaala kama jiraan, laakiin waxaa jiro dhaqdhaqaaq labada dhinac ay wadaan kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu la soo hadlay saraakiisha ku sugan deegaan Gooja Cadde, isagoo u qabtay muddo 7 maalin ah inay ku xoreeyaan oo ka saaraan ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Haddii ay 7 maalmood ka saari waayaan, dhammaan saraakiisha dhanba xilka laga qaadi doono. Marka xaalad halis ayaa ku soo wajahan saraakiisha, ayagoo isku dayay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, weerar joogto ahna ay isheeg ay ku sameeyaan ciidamada SSC. Waxay heleen gurmad aada u weyn, waxay kale shalay soo gaaray baabuur aada u fara badan oo hubka culculus wado, waxayna qorsheynayaan maanta oo Jimcaha ka bilaabatay ilaa jimcihiisa kale inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood. Amarkan waxay ka haystaan Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay in aan la daawan karin SSC oo maalin walba Gooja Cad ku celcelinaysa ciidamada Somaliland. Marka wuxuu leeyahy waa inay qabataan magaalada si deg deg, weliba muddo 7 maalin ah. Shalay waxaan warkeena ku sheegnay in nin taliye ah oo Deeq la yiraahdo oo ciidamada SSC hogaamiyo inuu sheegay 2 maalin keliya in looga saari karo nimanka la yiraahdo Somaliland gebi ahaanba gobolka Sool. Wuxuu sheegay maalin waxaa weerarka laga bilaabaya yiri Gooja Cadde, waxaana la geyn doonaa Ari Cadde, maalinta ku xigtana Ari Cadde laga bilaaba, waxaa la geynaya Og. Labadaas maalin bis aan ugu filno yiri. Ayaguna amar ayay soo saareen, waxay leeyihin 7 maalmood waa in looga saara maxaa la yirahdaa SSC deegaanada ay kaga sugan yihiin Sool dhan.
Marka sargaalkan sidaa ku haya waa uu ka soo goostay iyaga miyaa? Somaliland buu ka tirsanaa?
Maya, kama soo goosana, waa abaanduulaha guud ee ciidamada SSC waaye. Waxaa la yihahdaa Deeq Cabdulaahi Maxamed ayaa la yihahdaa, waa ninkii xalay hadlaya baraha bulshada qabsaday. Marka wuxuu sheegay in muddo kooban oo 2 maalmood keliya in Somaliland looga saari karo deegaanada, laakiin wuxuu yidhi waa haddii shacabka iyo dadka deegaanku ay garbaha isqabsadaan uguna talagalaan istaraatiijiyadda ay dejiyeen in micnaha lagala shaqeeyo ee suuro gasho, wuxuu yidhi waa laga saari karaa. Marka ayaguna ayagoo arrintaas ka jawaabaya ama ka dabaqtamaya ay waxay sameeyeen saraakiisha Muuse Biixi Cabdi ay la hadleen, wuxuuna saraakiisha ku amray muddo toddobaad ah waa inay kasoo qabsadaan jimcahan iyo jimcihiisa kale inta udhexeyso, waa inay macnaha ka saaraan SSC deegaanada kaga sugan yihiin iyo ciidamada Puntland, sida uu warka u dhigay. Wuxuuna sheegay haddii arrintaas ay dhici weyso in saraakiisha gebi ahaantoodba la bedelayo. Somaliland dhibaatada haysato waxaa waaye saraakiil dhalinyaro ah ma haystaan. Saraakiisha wax hogaaminayso waa niman waayeelo ah oo da ah, waa raggii Siyaad Barre iyo la shaqayn jiray iyo wixii ka horreeyey. Marka waa rag duqnimadaas iyo waayeelnimadaas wax looga raadinaya iyo khibrad, laakiin hadda dhalinyaro ayaa soo baxday oo taagtikada dagaalka la wareegtay oo qaabka tababarada casriga soo qaatay. Qaarkood ciidamada SSC waxay ka mid ahayn Gorgor, qaarkood waxay ka mid ahayn Danab, kuwa waxay kusoo tababarteen wadamada dibaddiisa. Marka in dhalinyaro yar yar oo farsamooyin iyo tactic dagaal soo bartay ayaa jiro oo wadamada dibaddiisa kusoo tababartay, laakiin nimankan waa saraakiishii dowladda Siyaad Barre waqtigeedii tababarka haystay oo wadanka gudihiisa iyo waagii Etoobiya lala dagaalamaya wax soo bartay. Marka tacticada dagaalka waa la kala jiheeyaa, kuwan dhalinyarada ee cusub wejiyo cusub ayay dagaalka u yeeleen, wax badan ayna fahansan yihiin oo odayaashii hore aysan fahansanayn. Marka Somaliland dhibaatada haysato waa duqeytada ay ka dhigeen hormuudka, taasoo dagaalka aan si fiican u wajihi karin, ayagoo Mar walba inay dagaalka ay ciidamada u dirayaan, laakiin ayagu ay ka dambeeyaan, ay leeyihiin gala. Taasna tacticada dagaalka ma ahayn. Horjoogayaasha ayaa dagaalka la geliyaa, ayaga ayaana dagaal ka qayb qaato, jiheeyana ciidamada ilkilaa Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhano. Maxaad ku dari lahayd dagaalkan laga cabsi qabo ee xoogan ee madaxweynaha maamulka Somalilandna uu leeyahay waa in si deg dega lagu xoreeyo magaalada Laascaanood?
Horta arrintan waxay ka dambeysay kulankii maalimadii shalay dhex maray ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland, kaasi oo ka codsaday in si deg deg ah magaalada Laascaanood loo qabto. Waxaana looga gololay ama loola jeedaa in Muuse Biixi uu dalbaday in la dhexdhexaadiyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay ku kulmayaan dalka Jabuuti. Marka intii kulankaasi Xasan Sheekh iyo Muuse uusan dhicin ka hor, yaa wuxuu rabaa inuu qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood inuu gacanta ku dhiga ama magaalada gacanta uu ku wada dhammaan, waayo istaraatiijiyada hadda ay dejiyeen waxay la mid tahay tii tan ka horreysay ee ahayd markii ciidamada Mareykanka ay mataqaan dhoolatus ku sameyn rabeen Berbera, ay mataqaanaa uu rabay inuu qabto meel Laascaanood oo i suurtageli weyday isagoo hubkiisii wixiisa dhan wato. Haddana maalimadii shalay waxaan arkaynay gawaari xamuul ah oo aad u waaweyn oo Jabuuti laga keenay oo hubka noocyadiisa kala duwan mataqaana ay ku jiraan, weliba ugu badan yihiin hubka mataqaana duqeymaha waaweyn loo adeegsado magaalada dhulka lagu dhigi lahaa yay keensadeen, kuwaasi oo ay doonayaan inay magaalada mataqaana ku baabi'iyaan. Marka waxa kaliya hadda ay awoodaan waxaa weeye waa istiraatiijiyada ah in magaalada la duqeeyo, laakiin dagaal foolka fool ah inta badan ma awoodaan, horeyna u awoodi waayeen. Marka hubka shalay loo keenayna waa hubka asaga ah, wuxuuna ula jeedadiisa waxaa weye marka inta Xasan Sheekh uusan la kulmin ka hor in mataqaana arrintan iyada ah uu meel iska soo saaro oo magaalada uu mataqaana uu qabsado. Waayo Xasan Sheekh Maxamed uu la kulmo waxaa lagu cadaadinaya Muuse Biixi mar walba ka qaad ciidanka Gooja Cadde, laakiin hadda waxay noqonaysaa magaalada Laascaanood amnigeeda anigaa hayo, sidii shalay ay dhaheen muxuu ahaa Laascaanood iyo gobolka Soolba annagaa gacanta ku hayna amnigiisa. Marka taas meesha ka baxaysaa. Midda kale, Muuse wuxuu mataqaana Xasan Sheekh ku dacweeyey ama dowladda federaalka in Puntland ay dagaal si toos ah ugu jirto, taana qayb bay mataqaana ka tahay oo meesha way ka baxaysaa haddii mataqaana Somaliland u suurta gasho inay Laascaanood ay qabsato. Laakiin calaa kulli xaal taas mataqaana wax suurtageli karta maahan. Ciidamada ACC na diyaargarow xooggan bay mataqaana ay ku jiraan si iskaga caawin lahayn ciidamada Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday gobolka Sool.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa jira sir ay fakiyeen xarunta ay inta badan dadka ajaanibta ay ku sugan yihiin ee Xalane, taasi oo la tilmaamayo in magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay ku jiraan baabuur qaraxya ah, kuwaasi oo la tilmaamayo in dhulka lagu dhigi doono magaalada Muqdisho. Arrintan iyo xogta ay fashiliyeen iyo weliba dowladdu sida ay uga falcelinayso waa idinla wadaagi doonaa, balse kooxda Al-Shabaab oo dhexdooda uu dhex maray dagaal xoogan ayaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, qaabku wuxuu dhacahayaan kooxdan ee khilaaf xoogan ba in dhawaalaba ku dhex jiray?
Deegaan hoostaga Ceeldheer ayay Shabaab ku dagaalameen xalay fiidkii, kadib markii ay isku qabsadeen inay dhammaystiraan rag kusoo dhaawacmay dagaaladii lagula jiray nimanka la yihahdo dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay howlgalka ayaa ka bilowday. Shalay ugu dambeysay waxaa laga qabsaday Galcad oo weerar dhowr jiha ciidamo Gorgor iyo Danab intay ku qaadeen kala wareegeen Galcad. Galcad waxay qabsadeen waqtigii taliya ku-xigeenka ciidamada Danab la dilayay, ilaa iyo hadda waxay haystay Shabaab. Xalay ilaa iyo shalay waxaa weerar ku qaaday ku ekeeyey ciidamada Gorgor iyo Danab, wayna ka saareen oo Galcad way kala wareegeen. Marka kala wareegeen waxaa jira rag kusoo dhaawacmay dagaalkaasi. Shabaab marka waxay isku qabsadeen in saraakiisha dadka kusoo dhaawacmay dagaalka in macnaha la dhammaystiro. Qaarna waxay leeyihin lama dhammaystirayo, raggan waa la daaweynaya. Marka daawo uma hayno, hala dhammaystiro iyo lama dilayo, dadkan waa la daaweynaya, labadaas la isku qabsaday. Ayagii ayaa markii dagaal isku bilaabay, waxay iska dileen saddex horjoogo oo Shabaab ka tirsanaa ayay barti ku dileen oo labada qol isdagaashay iska dileen. Waxay kale dhaawaceen 9 qofood oo ka mid a maleeshiyaadkii. Marka waa la isqabsaday, odayaal muranka qayb ka ahaa oo ayaa la xirxiray deegaanka Budbud la yiraahdo oo hoos tago, waa dhulka oo Xasan Maxamed kasoo jeedo ayaa macnaha lagu xirxiray odayaashii murankan iyo waxaan dhaliyay, Shabaabkana la shaqeeyo oo deegaanada Galcad iyo waxaas hoos tegi jireen rag kala shaqo jira sakawaadka. Odayaasha dhanna way xireen, ragga dagaalka sameeyeen way xireen oo waxay ku xireen deegaankaas Budbud la yiraahdo. Dagaalkan halkaas ayuu ku dhex maray labadooda. Marka nimankani mar walba waxay isku qabsadaan qaabka dad la dilayo iyo maxaa la yidhaha amniga sida loo sugaayo, howlgelinta iyo waxaas isku qabsadaan. Hadda dhexdooda waxay isku haystaan muddooyinka lasoo dhaafay Jilib ay waxay ku xirxiraayeen ragga ajaanibta ah ama weerar ay ku dhex marayeen. Nin la yihahdo Macalin Jaabir oo kasoo jeeda Kenya ayaa lagu weeraray 3 maalin ka hor magaalada Jilib, waxaana weerar Mahad Karate, nin ka socda Maxamed Amiin la yihahdo oo isku beelna ay yihiin oo beesha Ceer ay ka wada dhasheen ayaa waxaa weerar rag ajaanib ah oo ku sugan Jilib. Raggaasna waa Kenyaan intooda badan. Marka waxaa la isku haysto waxaa waaye rag fara badan oo saraakiil ah oo Shabaab ka tirsan oo wadanka Kenya u dhashay ayaa la dalacsiiyey, waxaana dalacsiiyey Axmed Deriye. Ninkan Axmed Deriye waa ninka ugu sarreeya Shabaabka.
Marka ninkan Mahad Karataan arrintaas ayuu diidan yahay. Marka wuxuu bilaabay inuu ajaanibta weerar ku qaado. Marka shabaabka dhexdooda ayaga ayaa is ugaarsanaya, marba weji isku ugaarsanaya, mar dhaawacyada isku dagaalayaan oo iska dilayaan, marna waxay isku dagaalayaan ragga ajaanibta xilka loo dhiibay ayay qaarkood diidan yahay. Marka shabaabka weli qabiilka ma dhamaanin, saas ayay dhibaatada ay ku keeneen. Mar walba mar ka dambeysana ciidamada dowladda ayaa kusii fidaya deegaano cusub. Taliya Odawa oo hadleen wuxuu sheegay in mar dhow lasoo afjari doono shabaabka, deegaanada Galgaduud kaga soo yihiin laga xoreyn doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni waxaad ku maqlayseen in Xalane ay ka soo baxday sir lagu tilmaamayay in kooxda Al-Shabaab ay soo geliyeen magaalada Muqdisho qaraxyo waaweyn oo ay ku doonayaan inay ku bartilmaamadsadaan goobaha dowladda iyo weliba goobo la tilmaamay in ay dana gaara ka leeyihiin. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xogtaasi. Gooni, qaabkii wax u dhacaya?
Horta magaalada Muqdisho waxaa soo gashaa leeyahay laba qarax oo aada u waaweyn. Baabuurtan candhameedlaha loo yaqaano iyo jantadiyeeshaha baabuurta la yihahdo laba ah ayaa kasoo galay dhanka Shabeellaha Hoose, sida wararka xogta ay sheegayso.
Haye. Haye.
Mid wuxuu kasoo galay leeyahay beer ku taalo Qoryooley, midna wuxuu kasoo galay beer ku taala Janaale.
Haye.
Labadaas beer ayaa lagu soo dhex sameeyey.
Haye. Haye.
Labadaas beer laba nin oo beesha Habargedir u dhashay ayaa beeraha iska leh.
Haye.
Waxaan leeyahay qaraxyada ayaa lagu sameeyaa. Midna wuxuu u dhashay beesha Saruur, midna wuxuu u dhashay beesha Ceer. Mid waxaa la yidhahdaa Maxamed Warsame la yihahdaa, beerta Janaale ayuu leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Marka midka kaleetana asagana beer Qoryooley ku taalo leeyahay, laakiin magaciisa rasmi umaan helin.
Haye.
Labadaas gaari mid wuxuu taagan yahay guriga Cabdiqaasim oo ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaasablaara dhanka ka xigto suuqa Bakaaraha, oo waagii Siyaad Barre ayuu lahaan jiraa layidhi gurigaas, hadda ma aha, waqtigii Siyaad Barre ayuu lahaan jiray gurigaas Cabdiqaasim, waana caan Bakaaraha dhankeeda.
Ko.
Kaasbalaara wuxuu ka xigaa dhanka Bakaaraha ama KBB xaafadda loo yaqaano, gurigaasuu ag yaalaa layidhi.
Haye. Haye.
Mid kalena wuxuu yaalaa suuqa qudaarta ee suuqa Bakaaraha ayuu yaalaa, gaar ahaan suuqa qudaarta. Suuqa qudaarta waa caan, masaajidka Cooska ayuu u dhow yahay, waana meel inta badan qudaarta ay kusoo degto.
Mhm. Mhm.
Marka labada gaari meel labadaas meel ayay kala yaalaan la yiri. Marka qaraxyada saaran waa qaraxyo aada u culus. Waxaa marka loo isticmaali karaa in gaariga si toosa laisugu qarxiyo, ama waxaa kaloo loo isticmaali karaa in hubka qaraxyada saaran in tartiib tartiib miinooyin iyo barnaamijyo inta loogu dhigo magaalada lagu qarxiyo. Teeda kale waxaa leeyahay meelo la furay oo maxaa la yidhaha ganacsi ah oo berihii lasoo dhaafay la furay oo la yidhaha Juba supermarket iyo kuwa waxaa la furay leeyahay meelaha supermarketyo cusub ayaa la furay, kuwaasna waa loo dan leeyahay maadaama shabaabka aysan canshuur ka qaadanin in la weerari doono meelaha moolalka waaweyn maaragtay oo magaalada ku yaallo ayaa la weerari doonaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qorshaha uu yahay leeyahay shabaabka inay weeraraan. Marka digniinta la bixina waa meelaha suuqyada iyo meelaha moolalka inay shabaabka qorshe wataan ku qarxin rabaan.
Marka waxaa la isweydiinayaa, Gooniyow, haddiiba ay og yihiin meelaha ay yaalaan, maxay ciidamadu uga howlgeli waayeen arrintaas?
Arrintan Xalana ayaa soo tusisay, dowladdana way la wadaagtay, laakiin dowladda xil iskamay saarin.
Haye.
Dowladda iyadoo sir lala wadaago ama wax loo sheegay ayaa haddana iska aamustaa. Inta badan oo ciidamada waxyaabahaas loo sheego ma sii danayaan, hadhow markuu qarax dhaca ayay indhaha taagaan.
Haye.
Marka Xalana waxaa kaloo laga sheegay in baabuur badan oo 10 gaari inay magaalada soo galeen dhanka Balcad iyo dhanka maxaa la yidhahda Afgoyba inay kasoo galeen, laakiin hadda labadan gaari ayaa xaqiiqo loo helay oo labada gaari ugu muhiimsan magaaladana taalo, meeshii taalana la ogaado waa labadaas.
Mhm.
Marka ciidamada dowladda laga rabaa in arrinta meesha lagu sheego isku weer ay ka qabtaan, baaritaan ay ku sameeyaan si deg degana waxaa waaye ay baabuurta ee la sheegay inay dabagal ku sameeyaan.
Mhm.
Haddii ciidamada dowladda arrintaas ka gaabiyaan, dhibaato weyn ayaa kasoo gaari karta ciidamada, waxay kale dhibaato kasoo gaari kartaa dadka shacabka. Arrintaasna waa in laga hortagaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.